Calaykum, Ramadaan kariim, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya. Meel kastoo aad joogtaan, afur wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa barta dunida ciyaaraha Tube hadahan oo kale aad kaga barateen barteena. Umuro dhowr baa markaasi ku faaqidi doona. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar YouTube-keena, sidoo kale follow garee barteena Facebooka. Barnaamij xiise badan oo qisa iyo qeys baa halkaa ku bahaynaa. Sidoo kale documentariga xiisaha badnaa Erik ten Hag baktiga markaasi barta YouTube-ka, barnaamijkii maanta kan ka horreeyay buu isagu ahaa. Aad baad umahadsan tahay. Manchester United waa laga yaabaya, isla markaana waxaa lagu leeyahay qaladaadka xidigaha ay galaan, oo weliba xitaa markay qalad ay galaan kooxda kale kubadda ay qaadatay shoot qaladkaas uu ka dhasho, waxaa lagu leeyahay waxaa hogaaminaya Captain Harry Maguire, Mr Flopka weyn. Toddoba qalad buu isagu galay. Vidic baa kamid a, toddoba buu isagu galay. Gabriel lix baa lagu leeyahay. Ninkii Sanchez ah shan buu galay. Ninkii Adam Webster shan buu galay. Sidoo kale Lion shan buu galay. Afar waxaa haysta Shaw iyo weliba ninkii Wan-Bissaka. Afar xidigoo Manchester United ayaa ku jira liiska toddobada marka 10-ka xidiga ugu qaladaadka badan ee qaladaadka sababa kooxda kale kubadda inay qaadato, isla markaana ku shudo goosha kooxdooda. Marka flopyada waaweyn waa kuwa. Marka haddaba ninkii ahaa Erik ten Hag wuu ka mushaar yar yahay baa le labalaab ninkii Pep Guardiola ahaa. Tintaba tin la-aanta bay ka simay mooyaane, mushaharku kama sinna baa layidhi. Ha, sababtoo ah waxaa la yidhi City ninkaa looma dhawaa karayo, sheekadiisu waa sheeko kale. Xataa kale baa u dhawaa waay mushaar ahaan marka laga hadlayo. Haddaba Pep Guardiola 19 milyan buu qaataa. Haddaba meeqaa la siiyey marka Ten Hag? Waxaa ku xiga Klopp oo 16-a, ninkii Conte 15-a, Brendan Rodgers oo 10-a, sagaal baa la siiyey isagu. Mikel Arteta oo sideeda iyo weliba Thomas Tuchel oo sideeda, Ralph oo isaguna markaasi ah Southampton baan ka hadlaya toddoba, lix waxaa iskale ninkii Franka ahaa Lampard. Markii ragga sidaasi o waa 10-ka marka macalimiinta iyagu markaas ugu mushaaraadka badan Premier League. Marka waxaa laleeyahay un bidaarta bay ka siman yihiin mooyaane kama sinna mushaaraadka iyo weliba dhaqaalaha. Marka Pep Guardiola ninka waa nin tegay marka la eego, de ma ninka baa la dhihi karaya waa agtiisa laga dhawaanaya, absolutely. Arsenal markan waxay hogaanka u haysaa baa leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta Colin. Wiilkaa bay doonaya, iyagu iska taagtaagsanayaan xidigahoodu. Marka mid bay kala idinka 100 milyan markaa xidig kasoo bixinaysaan, iyagu 120 milyan bay filaya inay iyagu suuqa ku qarash gareeyeen. Sideed sagaal xidig bay ku keenayeen. Lokonga waxaan la maqlin ba iyagu iska soo urursanaya. Hadda saaka waxay wadaan oo aan kuu sheegayaa oo ay raadsadeen ninka caanka ee Tielemans la yidhaahdo, Youri Tielemans baa la yidhahdaa. Wiilkan waa wiil markaasi 12.5 milyan oo ganiga sterlinka ay ku keeni karaan nadiga kubadda cagta ee Colin buu isagu ka tirsan yahay. Waa 19 jir, garab ka ciyaara. Colin winger baa la yihahda. Marka garabka markaasi kooxda de waan arki doonaa marka Tielemans haddii safkooda uu imaan karayo. Wiilka waa wiil markaa macquulo. Marka Arsenal way doonayaan weliba xitaa ogsoono ex Arsenal Podolski ayaa markaa door weyn kaga qaadan karaya heshiiska, sababtoo ah ninkan adiga usoo ciyaaray, ninkana door weyn buu ku leeyahay leeyahay. Marka inuu ku qanciya baa suuragala, waan arki doonaa. Qadiyadda Kylian Mbappe iyo malakiyiintu maxay isku haystaan? Malakiyiintu waxa waaye waa loo baqayaa, sababtoo ah Kylian Mbappe duqdii dhammayd baa xajiyo ahayd, xajiyadii dhammayd ee hooyadii ahayd ayaa la geeyey. Faysal Camari ayaa la geeyey, qasriga amiirada baa halkaa la geeyey. Waxaa la yidhi waan kuu furaynaa dunida jannadeeda, dee taakhir Allahna siiye, dunida annaga kuu furayna, maxaa baahan tahay oo kale. Maduqdi waxa waa kala badat, waxay tiri hal san heshiis inaan kugu darno waayo, laakiin canugii waa la marsiin laayahay. Laakiin 100 milyan buu dalbaday nadiga kubadda cagtahay. Markaas uu ka dalbaday 100 milyan oo euro ayuu ka dalbaday, way diiday Madrid. Markaasi lacagta abaalmarinada baa la isku haystaa, mukaafacaadka ama abaalmarinada oo wiilkan isagu uu ku helayo maadaama bilash ugu soo biirayo. 100 milyan igu sii buu yidhi. Madrid way diidan tahay 100-ka milyan, lacag ka yar bay marka hore ku heshiiyeen, waa booday. Marka waa leeyahay waa la arki doonaa. Weliba xitaa waxa uu isku haystaa xuquuqda sawirada oo weliba wiilka 100% isagu uu doonaya, Madridna 50-50 ay tahay nidaamkeedu. Waan arki doonaa, waxyaaba badan baa la isku haystaa marka la eego iyo sida loo kala qaadanayo. Xuquuqyo kale baa jiro ninkan isagu u doodayo. Marka 80 milyan bay filayeen, laakiin hadda wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa in la isiiyo 100-ka milyan. Markaas bay isku haystaan. Haddaba Mr Harry Maguire markii ugu horreysay baa la arkay nadiga kubadda cagta Manchester United oo xitaa waa sheegay, wuxuu yidhi aniga cid xoog iga cerin karta Manchester United ma jirto. War Manchester wuxuu yidhi idinka yaa ii malaysin buu yidhi, aniga xoog laygama cerin karo Manchester United. Haddaad u malaysaan inaad xoog iga cerin kartaan, waxa waaye waa ciyaaraysaan buu yidhi. Ha, ciyaar baad ku jirtaan buu yidhi. Aniga waxaan idiin sheegayaa buu yidhi inaad iska hilmaantaan. Ha, markaa dooda ku aadan saan baa la yeelaya, kan baa la yeelaya, sababtoo ah nadiga kubadda cagta markaas Man United aniga heshiis baan kula jiraa buu yidhi. Marka ninka markii ugu horreysay baa la arkay tan iyo intii gurigiisa bam lagu xiray ama bam la sheegay in lagu xiray, laakiin waa laga waayay markii dambe oo ninka baa lagu cabsi gelinayay. Marka boolisku buu yidhi isaguna waa.
Waa kaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool wadnaha bay farta ku hayaan. Ninkii Salaaxna waa ka caraysiinayaa reer Liverpool. Marka wuxuu Salaax markaa naadigu ka farxiyo oo kulankii ugu dambeey laba gool dhaliyey, haddana waa bilaabay, isagu ma aamusayo. Majalada 442 buu la hadlay, waraysi siiyey laba maalin kastaba, isagu waa ka naxsanaya reer Liverpool. Hadda waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Liverpool sanadkiisii ugu dambeeyay isagu inuu galayo xilciyaareedka, maadaama gabagaba uu yahay. Majalada 442 wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay jamaahiirtu inay garanayaan anigu waxaan doonayo. Keliya maaha dhaqaale," buu yidhi, "laakiin heshiiska aan doonayo jamaahiirtu way ogyihiin," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed anigu waan ogahay jamaahiirtu waxay ku fakarayaan, waxa aniga aan doonayana waan ogahay. Sidaas daraaddeed anima garan karay," buu yidhi, oo horta kama walwalsani, buu yidhi, lafsadeeda aniga. Xilciyaareedka haddii uu dhamaado waan arki doonaa sida ugu wanaagsan inaan ku dhamaysano baan doonayaa, laakiin xilciyaareedka dambe waan arki doonaa waxa dhacaya. Ma ogi, buu yidhi, ani inaan sii joogayo halkan, inaan sii joogayo ma ogi, buu yidhi, laakiin haddii iyaga yidhaahdaan dee kuma rabni, waa baxayaa, buu yidhi aniga. Iyaga xagga ku xirantahay, buu yidhi aniga. Hadday yidhahdaan kuma rabno, maxay dhigaya meesha, buu yidhi aniga. Salax baan ahay, koox kasta ay rabto, Madrid ba ay rabto, Barca ay rabto, maxay tahay? Odagu waxa indhow u shitay markaasi. Waa kaa ninkii Klopp ahaa. Klopp waxa uu isagu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilasheeda cajiibka. Klopp isagu waa hadlayaa, moogtahay, nin aamusaya maaha. Xitaa wuxuu isagu sheegay kulanka adag ee xiisaha badan derby Merseyside horta kulan sahlan maaha, buu yidhi. Kulankaa ma sahlana. Waxaan rajeynaya, buu yidhi, Everton heerka labaad inaysan u noqon, maxaa yeelay kulankan baa la weynaya. Kulankan waa mid kamid a ugu xiisaha badan ee marka la daawado Premier League marka la eego. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa si kulankan aan loo weynin derby Merseyside, Everton inay heerka labaad u noqoto maba rajeynaya," buu yidhi. Ciyaarta baan ka fikirnaa. Sidoo kale wuxuu amaanay ninka Alcantara. Wuxuu yidhi xilciyaareed cajiib isagu qaadanaya. Wuxuu yidhi mustawa isagu soo bandhigay cajiib waay, buu yidhi. Isagu laacibka wuxuu mudaya ma helin, buu yidhi. Naby Keita buu isagu amaanay, sidoo kale laacibiinta ugu fiican Jarmalka, buu yidhi. Keita baa markii hore keensanay, kadibna waxaan keensanay Alcantara, buu yidhi. Klopp waxuu rajeynaya markaa in wiilashiisu wax badan ay sameeyaan kulanka Merseyside-ka. Kulanka si kasta Everton u liidato daawashuu leeyahay, maxaa yeelay Everton waxa waaye kulanka kulan sahlan maaha. Ninkii Paul Pogba ahay waa soo dhammaaday. Kulankii ugu dambeeyay Man United uu ciyaaray waa lagu kala tegaya. Sidaas waxaa iclaamiyey ninkii ahaa Ralf Rangnick, sababtoo ah xilciyaareedka mar kale inuu kasoo gaarayo uma malaynayo, buu isagu yidhi. Rangnick wuxuu ka hadlayay kulanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Man United ay ciyaari doonaan, kulanka oo ah kulan aan sahlnayn runtii, sida cajiibkana la daawan doono, mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Ronaldo waa soo noqday oo diyaar buu noqon doonaa, buu yidhi. Kulankan cajiib buu isagu markaa ku tilmaamay. Scott McTominay waa ka caafimaad dhaawacii, diyaar buu noqon doonaa inuu ciyaaro. Varane sidoo kale waa la tababartay, buu yidhi. Waxaan rajeynaya xidigu inay diyaar noqdaan, laakiin Pogba ma diyaar garoobin, buu yidhi isagoo. Sidoo kale wuxuu rajeynayaa in xidigihiisa qaabka ugu fiican iyagu ay u diyaar garoobaan. Waxaan sugayaa, buu yidhi, jawaab celinta wiilasheedu ay sameeyaan. Arsenal jawaab celinta wiilasheeda ay ka sameeyaan wixii kusoo dhacay Liverpool waan rajeynaya, buu yidhi. Ha United seefteedu gash waa ka baxsan tahay. Ha Arsenal Allah kanay kusoo kufayaan. Arsenal iyo waxa waaye maalin waa kufaya, maalin waa badinaya, laakiin kuwan waxa waaye kalaas waa laga laayahay xilciyaareedkan. Haddaba ninkii Laporta ahaa hadduu ku leeyahay, ka waran, Lewandowski waa soo qaadanay, waa keenaynaa. Daraad Roberto xalay bay ahayd, Roberto Carlos isagu sidaas buu lahaa, barnaamij maxaus baa ku daawateenba. Hadda wuxuu leeyahay ninkii Laporta ahaa: "War waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "anigu dee sheekadu waa iska dhammaanaysaa. Haddaad u malaysaan in aysan waxba dhicin ama sida," wuxuu yidhi, waa iska hilmaama. Taageer buu la hadlayay. Marka la eego muuqaal ayaa laga baahayay ninkii Laporta ahaa. Taageerahaas wuxuu isagu weydiiyey dee haddii uu iman karayo Robert Lewandowski. Juan Laporta muxuu ugu jawaab mataqaanaa? "Waxay u badan tahay," buu yidhi, "inuu yimaado. Fursad weyn baan haysanaa oo annaga xilciyaareedka dambe nalagula ciyaarayo. Barcelona waxay leedahay anigu markaa Robert Lewandowski safkeena buu imanaya." Ha isaguna waxa waaye waa dhaarsan yahay, waa dhaarsan yahayo. Champions League sanadka meel dheer buu gaar buu islaa Ballon d'Or ku guuleyso. Ballon d'Orku waxa waaye laba xidig baa u taagan, laba xidig baa hor taaganoo. Liverpool Champions League hadday qaado, hubaal Ballon d'Or waa imanaya, Ballon d'Or waa imanaya. Waan arki doonaa markaasiyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United waxay danaynaysaa inay dejiso wiilka caanka ah ee Leeds ka tirsan, Kalvin Phillips. Wiilkaasi 60 milyan baa la tilmaamaya. 60 milyan keena waan siina baa la yidhi. Aston Villa baa bursanaysa, weliba xitaa Aston Villa baa doonaysa wiilka. United waa la kala kicinayaa baa la yidhi. United dii hore afar shanta u dhibaysa doonaysaan. War waxa waa soo dhamaaday. Nin la yidhaahdo Erik ten Hag oo yuulkaa baa yimid meesha. Yuulku waa shaqaysanaya. Oday kubad uu ciyaara waa ciyaaraya hadduu ku yidhaahdo waa yaabaysaa. War xalqadan ka sheekeeyay, haddaad ninka haddaad xiise u qabto kubaddiisa, xalqadan maanta ka sheekeeyay duurnimadii soo daawo. Waa oday tegay baan ku yidhi. Kubadda sida loo garaacayo, afkaartiisa, garbaha say u shaqeynayaan. Ha waad leedahay kuwa maxay ahaayeen garbale lagugu soo weerar, waxaad leedahay ma garab baa mise waa dambeedii midig baa leedahay. Waa ka yaabantaa markaasiyo. Marka waxay doonayaan Kalvin Phillips, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United Leeds bay ka tirsan, lakiin Manchester waa doonaysaa. Liverpool reer Man United bay la hadlayaan. Waxay ka hadlayaan dhacdadii foosha xumayd ee kooxda kubadda cagta ee United taageerayaashooda ay sameeyeen, isla markaan taageerayaashii Hillsborough ku geeriyooday Liverpool ka tirsanaa 96-da ahaa waa aflagaadeeno. The Sun run bay sheegtay, idinku waxaa tihiin daalimiin bay ku yidhaahdeen. Laakiin Liverpool waa bayaan soo saartay. Waxay yidhahdeen: anagu rajabeel baa markaan isaga dareemana, aad baan uga murugoonayna wixii dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey, weliba xitaa taageerayaashu iyagoo ay sameeyeen. Macquul maha buu yidhi waxaan la sameeyo. Ha dee maamulka ugu sarreeya waxay leeyihiin 97-da ilaa lixda 96-da ku geeriyootay wax la aqbali kara maaha in marka wax laga sheego. Weliba xitaa United way sheegtay, way cambaaraysay, waxay tiri de waa kasoo horjeedna. Iyaguna waxay yidhahdeen waa laga shaqayn doonaa, waana la baari doonaa, juhdi baana la gelin doonaa sidii markaa dadkii falkaasi sameeyey iyagu loola xisaabtami lahaa. Dee reer Liverpool sidaas bay iyagu leeyihiin. Liverpool intaa haddaanu kaga gudubno sheekadeedu, Liverpool ma dhammaanayso, waan ka sheekeyna haddaan idhaahno kuwan dad afar koob iyo shan koob sii raadinaya waayo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Man United waxaa leeyahay rajo badan ma qabto inay badiso kulanka marka Britole. Ha sababtan lagu sheegaya, shabakada The Sun waxay leedahay kuwan hal meel bay galab galab ku yihin, waa halka meel ee lagu dili karayo. Sababtoo ah nadiga kubadda cagta United waxay isku dayeysaa pressing inay sameyso ama cadaadis ay sameyso. Qaladaadkii ay galeen kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool, marka ay kubadda cadaadis ay ku sameynayaan kooxda Liverpool oo kubadda haysatay, waxaa la ogaaday marka inay awoodin, weliba xitaa xidigahoodu inaysan cadaadiska dabaqi karin baa la ogaaday. Si dhib la-aanaba la isaga dhex mushaaxayay. Alcantara wuxuu iska noqdayba mid aan la arag oo la maqal ayaa iska noqdayba. Marka Alcantara ayaaba maaragtay biyo oo kale isaga dhex marayay. Marka hadda waxaa leeyahay Thomas Partey iyo Elneny iyo amay ku dhex mushaaxa, maxaa yeelay qaladaad badan baa ka dhacaya. Markaad arkaysa firi pressingka, Rashford baa la arkay, Pogba arag, Bissaka arag, ninkii Jones arag, ninkii markaasi Maguire arag. Waxaa la yidhi marka doorka cadaadiska maba awoodaan kuwan inay markaa maamulaan, waana mushkilad weyn baa leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa malakiyiinta reer Madrid waa u gacan galay baa la yidhi ninkii ah Rudiger. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan safka kooxda kubadda cagta Malaki inuu aadi karayo. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa Madrid inay si weyn ugu kalsoon tahay qaadashada wiilkan. Chelsea uu isagoo ka tirsan. Fabrizio Romano xalaytol wuxuu sheegay ninkan go-aan inuu qaadan doono labada toddobaad ee soo aadan. Go-aankaasi wuxuu noqon doonaa mid marka mustaqbalkiisa jihayn doona. Laakiin Marca waddanka Spain waxay leedahay ninkan waa inoo gacan galay, waa malakiyes, inaad jeclaataan inaad diidaan idinka idin taallaa, laakiin waa malaki, wiilku waa malakiyes baa leeyahay. Ancelotti ninkaa ayuu helayaa, waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka, weliba difaaco horumar weyn baa ka muuqda ninkan mustawihiisa. Ma xuma, mustawa xun ma soo bandhigayo oo horumar weyn baa ka muuqda intii uu yimid Thomas Tuchel. Unbelievable waa ruux hadday tahay bandhigiisa garoon gudihiisa, marka build up kay timaado, kubadisida baasaska dhaadheer, marka doorkii Van Dijk oo kale kubadaha warif la siinayay, cajiib buu isagu ku yahay, ku jibinayo difaacyada, waxaasoo dhan wuu ku fiican yahay, waa unbelievable ninka Rudiger. Marka malaki buu isagu noqon doonaa baa leeyahay. Haddaba ninkii Eric Bailly wuxuu leeyahay hala iisoo gurmado, hala isoo gaaro, hala isoo gaaro haddaad markaasi bini aadan tihiin. Ninkan please, please, please soo baraha bulshada ka dhahaya, warkan ma waashay baa layidhi, hala qabta, xaalkiisu waa sidee? Marka ninkan ayaa qaar ka mid a taageerayaasha United waxaa iyagu markaa ay soo hadal qaadeen kadib markii iyagu ay dalbadeen in la isla ciyaarsiiyo kulanka Arsenal Raphael Varane iyo weliba Eric Bailly. Yaan la bedelin baa layidhi Eric Bailly iyo weliba Raphael Varane. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa fikir iyagu sii share gareeyey dadkaas markaa commentiga ay iska bixiyeen baraha bulshada. Markaas wuxuu yidhi please, please, macnaha uu kusii qoray isagoo sii share gareeyey markaasi please buu yidhi. Macnaha marka waxaa lagu leeyahay waar Maguire-ka hala qabto buu yidhi, hala tuuro. Maxay tahay waxay sheegayaan taageerahaas? Waa saas, waa Ralf Rangnick, taageerayaasha miyaadan arkaynin buu ku leeyahay. Ha marka waa la is cunayaa Man United ma jira, xataa waa la iska gambanayo. Waa ka marka ninka waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona sheeko baan idinkaga hayaa. Blaugrana caawa waxaan leeyahay waxay diyaar u tahay inay soo qaadato Marcus Rashford. Kacdoon bay samaynaysaa baa leeyahay halkaa United, isla markaana xidigo badan baa markaasi loo qorxiiri doonaa. Xidigaha loo qorxiirayo dadki maaragtay murqaha weyn saas isu soconay markii ma garoonka lagu jiro booni in la dheelo la rabo. Markaa isagu markaa dad baan aniga cunto siinaya iyo ma Rashford Foundation fura bay la yidhi. Marka iska bax, ma maxaan ku dhigay meesha? Markaas maaragtay lo roob ku daa camal u soconaysa markii oo la rabay gool in la dhaliyo, si wax wadaa baa la yidhi adiga. Kacdoon baa markaa kacdoonka dadka ugu horreeya ee laxaaqi doona buu isagoo ku jiraya baa leeyahay. Barcelona baa marka hadda doonaysa inay soo qaadato wiilkaasi oo haddiiba ay leedahay marka ka haddaad burinaysaan anaaba diyaar idinka qaaday bay leeyihin markaa Blaugrana. Xavi wiilkaa in markaa safkiisa uu keeno ayuu danaynaya baa layidhi. Wararkii ugu dambeeyena sidaas bay iyagu tilmaamayaan.
Xogtu waxyaabaha kale ee aan markaasi idinkugu heynay, isla markaana dunida kubadda cagta si weyn looga hadlayo, waxaa ka mid a ninka xitaa Ralf Rangnick isagu waa ka hadlayo kooxda kubadda cagta Man United. Waxa uu sheegay xilciyaareedka dambe go-aan fiican bay qaadatay Man United, isla markaana ninka Erik ten Hag inay keensato waa wax qurux badan buu leeyahay, sida kelmadu macna u leedahay. Aad mahadsantii. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa. Xubin labaad oo xiiso badan baa jiri doonta, suuq iyo sheekooyin kale oo cajiiba halkan baan idinkugu hayaa. Salaamullaahi calaykum.